Walaalayaal, saa u jeediin, kaniinigan 10 xabo waa kaniiniga hadda taqmalkaas oo xanuunkiisa kaniiniga forta yahay. Xalaa la keenay, magaalada Beledweyne laga soo qaaday, haddana laba xabaa ku jirto. Caawa iyo beri haddoo cuno waa eber kaniinigaas. Caawada bas waa kaniinigaas ayuu ku socdaa walaalkeen oo habeenkii ku hurdaa. Marka uu yartahay afar xabo ayuu laqaa. Waa dareemi kartiin, walaalkay iyo walaashay iyo qof kastoo muslim oo daawana, aabbahan Soomaaliyeed maanta aan u istaagno. Deegaankani waa deegaanka Ceel Shanayna ee ku yaala waqooyiga magaalada Beledweyne. Saaka ayaan safar ugu soo ambabaxnay sidaan xaaladda Colaad Cilmi Siyaad oo aabbo Soomaaliyeed oo halkan ku xanuunsan in muddaa saan xaaladiisa aan usoo ogaano oo bulshada Soomaaliyeed aan ugu soo ogaano, aan usoo tabino xaaladdu ku sugan yahay. Colaad muddo 7 sana ayuu xanuunsanaay. Gacanta midig ayuu ugu soo baxay nabarka arkiisa inuu nii muuqdo. Reer guuraay buu ahaay, xoolo dhaqato ayuu ahaay. Wuxuu joogay waqooyiga magaalada Beledweyne. Nin meel degan oo guura ayuu ahaay. Maanta waa nin jiifo oo intii ka soo tegay hoygiisana dhex jiifo. Maanta wuxuu codsi u yahay walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ee dal iyo dibad joogo ayuu maanta codsi dheer u weydiisanayaa. Xoolihii haystana wuxuu qaarna abaartii bay ayaa laysay, qaarkii kalena daawadii kaalmaatiga ahayd oo magaalada Beledweyne markii la keenay, hal sano ayuu magaalada Beledweyne joogay, ayaa daawo kaalmaati la siinayay. Marka xoolihiina abaartii ayaa laysay, asigana kastii kalena asiga daawo loogu dhigay. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha adduunka jooga maanta codsi u yahay, wuxuuna codsanayaa in maanta xaaladdu ku sugan yahay in maanta lala tacaalo. Maanta maku weydiisanayo hanti, maanta maku weydiisanayo inuu guri u dhistid, maanta kuma weydiisanayo lacag kale. Wuxuu maanta Ilaahay iyo ada hortiina nagu weydiisanayaa inuu caafimaad maanta helo. Hal shaqsi oo Soomaaliyeed ayaa walaalkan daawey karo. Gacanta waa ujeediin, halkaas xididoleyda waa nabar baa ugu soo baxay, maantana inay sii weynaatay, sii faafto waa. Dadka reer guraada ceelasha ayay cabaan iyo baraagaha wadaan. Maanta ma qaadi kariyo, cidda xitaa asiga ma rara karo, waa in walaalkiis ama familka kale ay maanta u raraan. Marka walaalaha Soomaaliyeed, caruurtiisana waa yaryar tahay, sagaal caruur ayuu haystaa aabbahani. Waa dareemi kartiin xanuunka. Maanta markay meel yar ku xanuunsato, dhakhtar baa adiga aad tagtaa, xaalad kala duwan ayaa martaa. Walaalkayn maanta muddo 7 sana oo xanuunka ku yaala, habeenkii ayaa ugu sii daran, ilaa kiniini xanuun baabiyaa dhowr xaba ayuu habeenkii isticmaalaa. Maalintiina intuu qoraxda kulusha dhiiggiisa kacsan yahay caadi waa, habeenkiina ma hurdi karo. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga waxaa laga codsanayaa oo laga codsanayaa ya oo codsi loo yahay in xaaladani ay wax ka qabtaan. Walaalayaal, saa u jeediin, kaniinigan 10 xabo waa kaniiniga hadda taqmalkaas oo xanuunkiisa kaniiniga forta yahay. Xalaa la keenay, magaalada Beledweyne laga soo qaaday, haddana laba xabaa ku jirto. Caawa iyo beri haddoo cuno waa eber kaniinigaas. Caawada bas waa kaniinigaas ayuu ku socdaa walaalkeen oo habeenkii ku hurdaa. Marka uu yartahay afar xabo ayuu laqaa. Waa dareemi kartiin, walaalkay iyo walaashay iyo qof kastoo muslim oo daawana, aabbahan Soomaaliyeed maanta aan u istaagno.
Oo dhowr sano soo maray, haddana dhowr bilood haddana aan lahayn magaalada amow daawo ka helaa. Wixii kaalmaati wax ay kaalmaati noqdeen, waxba aan ka garan waaynay. Waxaan ku mamatidnay iyo waxaan ku mamatidnaba wixii dhacaan kale ay horey ugu baxeen. Wax ku raystana male, hurdo male, caafimaad male. Waxayna markaan waa dhiig beeleen, abaaraa timid. Aniguna asigii ilmihiisii iyoan meeshaan ku haayaa iyo asigii tabarna waa u laaya'ay. Waxaan rabaa walaalahay Soomaaliya, codsi waxaan uga ahay ninkaa inay igala wareegaan oy daaweeyaan. Dibaan uga dhacnay amay raysata ahaan lahayn, tacaalo duurduuraan ku dadaynay, waxba kama dheeraan. Magaalada wax badan oo yiri waxba kama dheeraan. Dii aan indhaynay meeshii uu daawo uga baahanahay iyo annagoo marka waxayna dhaafeen aa isku soo garab dhacnay.
Oo xoolihii dhammaaday, adinkii u tabar Aad marka isku soo
U tabar wayni. Haa.
Waxa waaye de wax iska kaalmaatigaan ka qaadanaya, marka kumana bogsoon gacantaasaa waxaan meel ku la aado iyo waxa haddaan laku samadiyo aan isku daaweeyo. Ergeygii waa iska dhammaaday, waxaygi waa iska rafaadeen, waa iska dhammaadeen. Inta yartaadaan ka maqnaay, haddana waa tan gacanteena, waa tan hadda waa iga xanuunsan tahay. Walaalaha.
Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba jiro oo muxsiriinta, waxaan ka codsanayaa in si degdega aan waxa aan uga helo oo layga caawiyo gacantaas iga xanuunsan, oon hadda meel aan la aadi wax dhaafna hadda aanan u haasan aan la aado. In badanoo sanooyin aan xanuunsan, ilaa 7 sano wax ka xanuunsanay, gacantii ay xanuunaysa, cudurkaasaa iga haayo muuqdo, nabarkaasaa iiga yaalla, ma kala baxay, intaasna dhaafa ma haysa, mana ku shaqaysan karo. Xanuunna waa igu haysaa.
Nabarka marka hore muxuu ku bilowday?
Nabarku markii hore waxaa ku bilowday dab yaroon anigu meesha aan isaga qabtay, oo markii hore igta iska xanuunsatay aan isaga qabtay oo ka kacay, uu nabarkaas intaas ku tegay. Marka waxaan codsanayaa walaalaha mucsiriinta oo dal iyo dibadba jira inay iga caawiyaan. Habeenkii kama seexdo, kaniini xanuun baabiyahan isku maaweeliyahan cunaa. Aniga habeenkiiba uga xanuun badanta. Maalintii markii dhiiggii xoogaa uu yaraha kaco, qoraxda ay qabato, xanuunku waa roon yahay. Habeenkii ay xanuunsanayda aad ay xanuunsanaysa, kama weysaysan karo, dhulkii kuma magaarsan, ma duka kartid. Marka